Qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda meel kastood caalamka ka joogtaanba, halka aad naga daawanaysaan Waylays TV ood alaaba ka daawataan warar iyo barnaamijyo xiise leh. Daawadayaal, guud ahaanba barnaamijkeena caawa warka kadib waxaad ku daawan doontaan falanqeyn ku saabsan dhibaatada South Africa ka jirta. Marka hore see daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka iyo wariye Askari Cabdulaahi.
Daawadayaal, qodobada warkeena fiidnimo caawa ugu doorka roona waxaa ka mid a laba ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenada waddankaasi Itoobiya oo isku haysta xilka qaadida Cabdi Iley. 120 ka mid a saraakiisha xukuumadda gumaysiga Itoobiya, gaar ahaan kuwa federaal booliska, oo xabsiga la dhigay, halka 80 kalena ay baadhis ku socoto. Hogaanka gaashaandhigga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo war murtiyeed soo saaray. Shir loogu magacdaray qorshaha halganka iyo quusta gumaysiga Itoobiya oo kusoo gabagaboobay waddankaasi Kanada. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiisa badan ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta gumaysatada Itoobiya ee Addis Ababa ayaa lagu soo warramahayaa in uu cirka isku shareeray khilaafkii u dhexeeyey xukuumadda gumaysiga Itoobiya, gaar ahaan kii ka taagnaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Khilaafka haata soo baxay ayaa waxa uu u dhexeeya labada ra-iisul wasaare ku-xigeen ee waddankaasi Itoobiya. War lagu kalsoon yahay oonu ka helayno magaalada Addis Ababa ayaa xaqiijinaya inuu khilaafkaasi u dhexeeyo madaxda Itoobiya, kuna saabsan yahay xilka qaadista wakiilka gumaysiga Itoobiya ee jooga waddanka Ogaadeenya. Khilaafkaasi ayaa soo baxay kadib markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demeke Mekonnen Xasan, oo isagu ah ninka qoomiyadda Axmaarada u jooga xafiiska ra-iisul wasaarahaasi Itoobiya, ahna nin ay aada isugu dhow yihiin Xaylamaryan Desalegn, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya, uu amar siiyey Cabdi Iley inuu xafiiskaasi iskaga tago. Amarka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demeke Mekonnen Xasan waxaa hor istaag ku sameeyey xubno sarsare oo ka tirsan jabhadda TPLF, kuwaasi oo ka mid ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi Itoobiya Debretsion Gebremichael, oo isagu xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya u jooga qoomiyadda Tigree, xaaskii ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Itoobiya Azeb Mesfin, iyo taliyaha ciidamada waxay ugu magac dareen bariga Itoobiya. Saraakiisha TPLF ee is-hortaaga ku samaysay Cabdi Iley in uu banneeyo jagadaasi uu u hayo gumaysiga Itoobiya ka sokow, waxay Cabdi Iley siiyeen kooxda TPLF tala bixin ah in uu shacabka Ogaadeen iyo ka raadsado kalsooni. Waxay farta ugu fiiqeen inuu dhammaan soo wada celiyo, Jigjigana shir ugu qabto raggii isaga uga horreeyay xafiiska uu haatan u qaabilsan yahay gumaysatada Itoobiya ee lagu gumaado shacabka Ogaadeeniya. Cabdi Iley oo aad u soo dhaweeyay go'aamada ka soo baxay saraakiisha TPLF ayaa si fiican ugu qancay talada la siiyey ee ah in raggaasi ka horreeyay Jigjiga uu shir ugu qabto. Cabdi Iley oo si fiican u soo dhaweeyey talabixinta saraakiisha TPLF ayaa Jigjiga ugu yeedhay raggii isaga ka horreeyey ee jagadaasi wakiilnimada soo qabtay lix ka mid a uu kula kulmay halkaasi. Waxaa magaalada Toronto ee waddankaasi Canada lagu qabtay shir si heer sara loo soo agaasimay, kaasi oo ay soo abaabushay jaaliyadda Ogaadeeniya ee magaalada Ontario.
Shirkaasi oo loogu magac daray qorshaha halganka iyo quusta gumaysiga Itoobiya waxaa kasoo qeyb galay bulsho aada u tiro badan oo ka kala socotay gobolada waddankaasi Canada, waddanka iyo waddanka Maraykanka. Shirka waxaa kaloo kasoo qeyb galay dadweynaha Soomaaliyeed ee iyagu deganaa magaaladaasi Toronto. Waxaa shirkaasi khudbado kala duwan kasoo jeediyey mas-uuliyiin ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.
Wuxuu yahay, dad badan baa waxay yidhahdaan, haddii ONLF waxba aynan haynin, maynu iskala noolaano. Haddayna ONLF xornimo keenaynin, maynu iskala noolaano cadowga. Aqoon-yahamiinta iyo nimanka ardada iyo dhalinyarada wax baranaysaa, weliba hadalka aan jeclahay aad iyo aad inay u dhegaystaan, waxa weeyaan taariikhda adduunka lama hayo qolo isdhiibtay oo noolaa, lama hayo. Wadamadan aad joogtaan, Canada iyo Maraykanka, dad baa degi jiray. Xaggey jiraan maanta? Where are they? Wadamadan la yidhaahdo Libiya iyo Masar iyo Ciraaq, muxuu ahaa, Morocco iyo Tunis, dad baa degi jiray markay Carabtu qabsadeen, iyagoo weliba islaamnimo ku socda.
Mas-uuliyiinta kasoo jeedisay khudbadaha halkaasi waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeeniya ee waddankaasi Canada, Maxamed Qamaan Tube, kusimaha ururka haweenka Ogaadeeniya ee waddankaasi Canada iyo ururka dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaa iyaguna khadka telefoonka kaga qayb galay shirkaasi mas-uuliyiin ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, uu ka mid ahaa guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admaraal Maxamed Cumar Cismaan, iyo afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hirmooge. Shirkaasi oo ahaa mid si heer saraha looga soo qayb galay una dhacay sidii loogu talagalay ayaa kusoo gabagaboobay jawi farxad leh. War hadda naga soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta ka dhigteen wakiilada gumaysiga Itoobiya ayaa lagu xidhay 120 askari oo ka mid ahaa kuwa ciidamada booliska loo yaqaano federaalka, halka 80 kalena ay ku socdaan baadhitaan kuna sugan yihiin xeryaha ciidamada. Warkan ayaa waxa uu intaasi ku darhayaa in madaxda ugu sarreysa xukuumadda gumaysiga Itoobiya ay amar ku bixisay in baadhitaan lagu sameeyo tababarayaasha ciidamada cirka iyo saraakiisha sirdoonka waddankaasi Itoobiya. Addis Ababa ayaa waxaa soo wajahday khilaaf aada u xoog badan iyo kala shaki. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariyaheena Maxamuud Sheekh Cali.
Iyadoo ay sii cakirmayso xaaladda kala amar qaadasho iyo is-aamin la'aan ee saraakiisha gumaysiga Itoobiya, ayaa waxaa soo baxaya kala shaki xooggan oo soo kala dhex galay saraakiisha Itoobiya. Maanta ayaa amar ka soo baxay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda gumaysiga Itoobiya waxaa lagu amray laamaha ammaanka inay baadhitaan ku sameeyaan askar badan oo ka mid ah saraakiisha federaal booliska iyo qaar ka mid ah tababarayaasha ciidamada cirka dalka Itoobiya. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa lagu amray inay baadhitaan xooggan ku sameeyaan teleefoonada iyo iimaylada ay isticmaalaan in ka badan 200 oo sargaal oo ka mid ah saraakiisha federaal booliska iyo tababarayaasha ciidamada cirka. Sida lagu sheegay warsaaka ka soo baxay saraakiisha ammaanka ee gumaysiga Itoobiya, waxaa laga helay iimaylada saraakiisha la tuhmay ee xabsiyada laga buuxiyey suugaan halgameed wadani ah iyo sawirada qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha mucaaradka hubaysan ee dalka Itoobiya. Saraakiisha xabsiga la dhigay ayaa hadda lagu hayaa jeelka weyn ee Makalaawi ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda gumaysiga Itoobiya ku yaal. Saraakiisha la xidhxidhay oo aada u badan ayaa waxaa magacyadooda la sheegay oo loo soo bandhigay warbaahinta Isbatore Santayahu, Saajin Ababe iyo ku-xigeenka Saajin Barhanu iyo saraakiil kale, waxaana hadda lagu hayaa qaar ka mid a xabsiga dhexe ee dalka Itoobiya. Sida ay sheegeen saraakiisha gumaysigu, waxaa saraakiisha la xidhxidhay laga helay teleefoonadooda heesaha wadaniga ah ee ay qaadaan fanaaniinta kale ah Teddy Afro, Berhanu Tezera iyo Faysal Demos. Saraakiisha ciidamada cirka ee la xidhxidhay ayaa waxaa ka mid ah Saifo Masane oo walaalkiis Major General Aklio Masane uu 2 sano ka hor uu goostay kuna biiray ururka mucaaradka ah ee Ginbot 7.
Hogaanka gaashaandhigga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa soo saaray war murtiyeed ku saabsan xaaladda dhabta ee ka jirta waddanka Ogaadeeniya iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha Ogaadeeniya. Warbixinta umuurtaasi waxaa inoo haya wariye Axmed Sheekh Cabdulaahi.
Ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeenya ee Jawxo waxay u taagan yihiin ka xoreynta dhulka Ogaadeenya gumaysiga Itoobiya, xoojinta iyo midnimada shacabka Soomaalida Ogaadeenya iyo ilaalinta khayraadka rabbaaniga. Xilligan iyo xaaladda ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeenya, ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya ee Jawxo waa ciidan habaysan, khibradna u leh qaabka loola dagaalamo gumaysiga iyo gumaysi kalkaalka. Waxa uu ka difaacaa shacabka damaaciga guracan ee lagu bahdilayo jinsiga Soomaalinimada, iyadoo oo damaca gumaysigu uu yahay in laga dhigo oo loogu yeedho Soomaalida Xabashida ama Soomaalida Itoobiya. Waxay hor joogsadeen ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeeniya isku day kasta oo lagu gacangelinayo shidaalka iyo khayraadka Ogaadeeniya gumaysatada Itoobiya ee kasoo duushay galbeedkaasi. Waxaa socday shirar iyo kulamo ay qaybuhu isugu yimaadeen 15-kii ilaa iyo 16-kii bishan afraad 2015-ka oo lagu gorfaynayay geedi socodka dagaalka ka socda geyigeena hooyo. Waxaa si fiican u socda dhalinyaro kusoo biiraysa ciidanka, kuwaasi oo kaga soo biiraya gudaha iyo kuwa kasoo qulqulahaya dibadaha. Wuxuu galay ciidanku dagaalo badan oo ka kala dhacay qaybo badan oo ka mida dalka Ogaadeenya, waxayna dhabarka ka jebiyeen maxaysatada wayaanaha, waxayna qanimaysteen saanadoodii milatari oo aada u badanna. Waxaa iyaduna hubaala markuu dagaal socdo inuu iman shahiid iyo dhaawac labaduba. Taasina waa sharafda gubonnimo doonka, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay aayaddiisu Qur-aanka: "Walaa taxsibana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata, bal axyaa cinda rabbihim yursaquun." Waxaa xusid mudan in shacabka Soomaalida Ogaadeenya uu gumaysiga iyo gumaysi kalkaalka u geysteen dhibaato baaxad weyn oo naf iyo maal bale, diin iyo sharaf bale. Hase yeeshee waxa uu gagsaday hagardamadaasi foosha xun, wuxuuna la garab taagan yahay hil iyo hooba ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya. Xaaladda uu ku sugan yahay gumaysiga Itoobiya ee xilligan, sida ay taariikhuhu qoraan, ma waara gumaysi ku dhisan cadaadis iyo caburin. Sidaa daraaddeed waxa uu gumaysigu xilligan galay marxaladuu ku burburi lahaa, iyadoo sababtu ay tahay sida tan. Waa qodobka koowaad ee waxaa soo ifbaxaya khilaaf weyn oo ku salaysan qabaa'il iyo kooxaysi. Waa qodobka labaad, waxaa kusoo foolle waxaa loogu yeero doorasho ku sheegta, taasoo aysan jirin koox kooxda kale u ogol kursiga ku salaysan sharka iyo cadaadiska. Waxaa batay baxsiga iyo iskhaarajinta ciidanka wayaanaha. Waa qodobka afraad ee waxaa saaxada kasii siibanaya dabaqoodhigii loo adeegsanayay gumaadka shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, iyaga oo yeeshay baxsi aan kala joogsi lahayn, waxayna u kala baxsadeen wadamada dariska laa sida Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Suudan iyo waddanka ay haatan balaayadu ka taagan tahay ee Koonfur Afrika. Waxaa kaloo barbar socda in heeladoodii in badan oo ka mid ahaa hawaarinta kala soo hadhayaan sharkii ay ku jireen. Waxaa kaloo jiray in qaar badan oo ka mid ah hawaarinta ka buuxaan jeelasha gumaysiga ka samaystay ciida Ogaadeeniya. Mintin midnimo, isku tashi, guul, Allahu akbar. Waxaana soo gudbiyey qoraalkaasi xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen.
Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, fiidnimadan caawa waa naga intaa. Waxaan idinla socodsiinaya warka aniga oo Askari Cabdulaahi. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno warkii caalamka iyo weli Askari Cabdulaahi, weli waxaynu dhexda kaga jirnaa barnaamijka Ilays TV.
Dadkayaga sida loo dilayo, siriq intay ku gooyaan, sun intay ku buufshaan, seefiyo midiyo, seefiyo midiyo, nafta looga saaraa.
Hore baa idinku sheegnay, waxaa haatana idinku soo maqan falanqeyn ku saabsan dhibaatada ka jirta wadanka South Africa ee lagu hayo dadka ajaanibta ah, gaar ahaan kuwa ganacsadaha ah. Waxaana falanqeyntaasi inoo soo diyaariyey wariye Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Kasii samayno South Africa surcada taal South Africa. Kasii samayno South Africa surcada taal South Africa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada nagala socda. Halkani waa Ilays TV stuudiyihiisa. Barnaamijka maanta aanu halkan u fadhino waxa aanu ku qaadaa dhigi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo qulqulatooyinka baryahan ka soo kordhay waddankaasi Koonfur Afrika ee lagu hayo ganacsadayaasha aan u dhalanay waddankaasi ee ka kala yimid meelo kala duwan oo ka mid ah qaaradda Afrika. Stuudiyaha Ilays TV waxaa nagu soo booqday laba ganacsade oo ka mid ah ganacsadayaasha ka ganacsada waddankaasi Koonfur Afrika oo u dhashay Ogaadeeniya. Waxaana wax ka weydiin doonaa qulqulatooyinka soo cusboonaaday iyo si guudba boobka iyo dhaca lagu hayo dukaamaleyda ka ganacsada waddankaasi Koonfur Afrika. Waxaa marti inoo ah Maxamed Ibraahim Cabdille oo ganacsado ka ah waddankaasi Koonfur Afrika, muddana joogay, oo ah ninkan dhinaca bidix iga xiga, iyo welibana mudane Cali Daahir Tuuladiid oo ah ninkan iga soo horjeeda oo asagana kasoo shaqeeyay in badan ama kasoo ganacsaday waddankaasi Koonfur Afrika meela ka mid ah. Kusoo dhawaada barnaamijka Ilays TV iyo weliba stuudiyiisaba. Waa tahay mudanayaal, barnaamijkeenna maanta inta badan waxaan diiradda saari doonaa qulquladooyinkan iyo mushkiladahan cusub ee hadda Koonfur Afrika ka taagan ee lagu bartilmaameysanayo dadka aan u dhalanay waddankaasi Koonfur Afrika ee ka ganacsada, siiba dadka Afrikaanka ah, ama tuula ha joogo ama magaalo weynba ha jooge. Maxmed, marka u horeysa bal ganacsiga waddankaasi ay ku haystaan dadka ajaanibta ah ee Soomaalidu ay ka midka tahay, bal warbixin yar oo kooban.
Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Dadka Soomaalida kuwii ugu horreeyey South Africa waxay galeen, way jiraan shaksiyaad sii joogay oo hal iyo laba ah, oo laba niman macalimiin jaamacada ka ah iyo nin dhakhtar ahaa iyo qolyo maaragtay xilliga apartheidka galay. Laakiin Soomaalida ganacsiga samaysay waxay gashay waddanka 94, 1994 bay galeen. Hawkar bay ka bilaabeen shaqada oo mayna
Hawkarku jilci xamaali.
Xamaali bay ka bilaabeen inay tunka alaabta ku wareejiyaan. Inta badan jibsiga iyo waxay wareejin jireen, muxuu ahaa, jibsigay ka bilaabeen. Waxaa kaloo ka bilaabeen Chinesku markay yimaadeen inay alaabta Chineska ka qaadaan oo ay wadhato noqdaan oo ay banaanka dhigaan. Laakiin intayna Chineska ka bilaabin, barkood Hindiday u shaqeeyeen oo ganacsato meesha ka ahaa, kuwana tunkay ku wareejin jireen jibsiga. Marka wareejintaa lafteeda waxaa ka horeysay inay lacagta ay alaabtan soo siinayaan helaan. Marka Hindiday ka bilaabi jireen shaqada, oo nimanka muslimiinta Hindida meesha degan baa soo dhaweysay Soomaalida, halkaasay ka bilaabeen shaqada.
Waan gartay. Cali Daahir, Soomaalidu waxay inta badan u badan yihiin ama uu dilalku ay ku helaan iyo dhaca tuulooyinka, locationada. Maxaa sababaad odhan kartaa locationada Soomaalidu ay ugu ordaan? Miyay ka faa'iida badan tahay ganacsiga magaalooyinka waaweyn lagu hayo, mise Soomaalidiibaa tabarta halkaa dhigtay oo magaalooyinka waaweyn aan wax ka furan karin?
Waad mahadsantahay mudane. Waxaan dhihi karaa duruuftaan u saamixin inay meelaha toobanka ahaa ay wax ka furtaan ama ganacsi. Saa darteed baa locationadu ay macnaha maaragtay fursad u siinaysaa inay ka ganacsadaan, ayadoo waxyaalo yar yar ah oo macnaha dadka bulshada meesha ku nool ay ka gadan karaan ay halkaa dhiganhayaan.
Waan gartay. Dilalkan iyo dhacan iyo boobkan muddaba wuu socday oo hadda lama odhan karo wax shalay iyo maanta bilaabmay, laakiin beryahan waxaa aada usoo hadda usoo badanaya in si cad oo aan kagabasho lahayn oo dowladda lafteedii aan laga gebanayninba in loo bartilmaamsado ganacsigii iyo dadkiiba, welibana dil loogu daro. Horta dadkan ma dhacujeed baa wax samaynaya, mise waa dad jinsiyaddii neceb oo dadkan inay guuraan raba, mise waa dad un hanti un doonaya wax inay dhacaan?
Waxaan dhihi karaa si guud ahaan markaan usoo qaato, waa dad sinjir nacayb ahaa, isla mar ahaantaasna target ka dhigan haya dhaqaalaha wadanka ee dadka ajaanibta ah ay ka ganacsanahayaan, isla mar ahaantaasna ayagoo ay ka madax bannaan yihiin in ay ka ganacsadaan, ayagoona u haysanin dhaqaale ay ku ganacsadaan markaas, sida Soomaalida oo kalena u xamaalin karin.
Waan gartay, waan kuusoo noqon doonaa Cali Daahir. Maxmed, waxa la dhaco ma Soomaali keliya?
May, Soomaali keliya lama dhaco, ajaanibta oo dhan baa la dhacaa. Wadanka waxaa jooga dad aada u tiro badan, Africa oo dhan baa joogta. Inta badan Nigerian baa jooga, Egyptian baa jooga, Soomaali baa joogta, Zimbabwean baa jooga, Mozambique baa joogta, Malawian baa jooga, Conga joogta. Dadkaasoo dhan waa la dhacaa. Soomaalida keliya lama dhaco. Xataa waxaa jooga Bangladesh baa jooga, oo Asian badan baa jooga, Afghanistan baa joogta, Pakistan baa jooga, Chinese baa jooga, dhammaan waa la dhacaa dadka.
Okay, marka dhaca marka uu dhaco ama uu dilkii dhaco, dowlad baa meeshii ka jirta oo system iyo nidaam baa meeshii ka jira. Waddanka Koonfur Africa waa waddan weyn oo lagu tiriyo haddaa in uu ama la dhaqaalo yahay ama la siyaasad yahay ama la awoodba yahay wadamada horumara ee sida Yurub oo kale iyo Maraykanka oo kale iyo dowladdu miyay awoodi weyday inay dhacaa iyo dilka ay wax ka qabato?
Waxaan dhihi karaa xilligii ay caddaanku meesha faraha ay dowladda gacanta ku hayeen, wax kasta controlka dowladdu way controleysay. ANC intay meesha timid, waxay dadka muxuu ahaa codka siiyaa waa dadkan. Marka tuugada xataa way fasaxeen baa la dhihi karaa. Nidaamka ay dowladda loose ka dhigtay iyadaa yaa waxay si dadka madoobe ayna uga hor imanin oo codka aqlabiyadda mar walba u helaan, waa inaan yaa la adkaynin oo aan dadka xoog lagu qabanin, ay loose ahaato. Inta badan waxaa la yidhahdaa ANC iyo booliiska labaduba qeyb bay ka yihiin dhibaatooyinka gaadhaya dadka ajaanibta ah.
Marka masi cadba waxaa loo rabaa in waddankii dadka ajaanibta laga raro oo dowladda lafteeda nidaamka way doonaysaa oo waxa aad ka shaqaysaan ee hawkaradan iyo locationadan aad joogtaan iyo miyaa la doonaya dadkaasi in lagu naasnuujiyo oo loo sameeyo oo ganacsi iyo business yar loo sameeyo oo laydinka raro oo afcad laydinku dhiilaayahay naga guura, mise waxan waa un wax uun bilaa iska nidaam aho uun dadka iska dhacalay, Cali Daahir?
Waa wax ay dowladdu ay ku raacsan tahay in ay dadkan si cad loo dhaco, isla markaasna ay ku hagaagi laayihiin si ay war cad u sheegaan oo dhahaan dadkan ajaanibta ha naga guuraan. Saa darteed ayaa burbur iyo barakicin lagu hayaa dadka qaxootiga ku ahaa Koonfur Africa ee kala duwan.
Waan gartay. Marka wax dilme ah ama boob oo dhacay oo intay dowladdu daba gashay ay dad intay usoo qaqabatay ama loo dilay ama xabsidaayin loogu xukumay ama qof dadkii la dhacay ama qofkii la dhacay hantidiisa oo loo celiyay ma jiraan?
Muddo badan oo ilaa 3 sano ahaan joogay waddankaas, maana arag baan umalaynayaa dad fara badan oo loo soo qabto. Weliba waxaa dhacdaa hadda inta ka hor inay dadka boolista markay kuusoo gurmadaan eed wacdo, laga yaabo xabadii oo kuu socota inaad dhahdo dad tuuga ay soo weerartay, xabadii baana igu socota, inayna telefonka kaa qabanin. Xataa hadday kaa qabtaan oo ay maqlaan xabadii oo dhacayso, dhaho kaas iga soo gaadha, inay ku dhahaan haye annaga ku imaanayna. Kabacdeed marka ay ka war helaan inay tuugada ay tagta, inay halkaa kugu imaanayaan, isla mar ahaantaasna marka ay ku yimaadaan wixii ay ka tageen tuugada ayagoo ay kaa dhacayaan.
Oo iyaga askartaa macnaha qaadanaya.
ayadii Askartaada ay kaa dhacayaan. Xataa waxaa dhacda ninka askariga markaad murantay aad sidan waxayso inuu ku dhaho hadda uniformkaan iska soo bedelahayo, anigu dhagaygaa ku dhici, oo saa ayagoo ay kugu hanjabaan ayaa inta badan dhacda.
Miyaysan jirin meelaha Soomaalida ku ganacsato miyaan laga aqoonin CCTV oo kale iyo oo hadhowto wixii dib loo raaco?
Way jirtaa inta faraha badan, laakiin waxaa la dhihi karaa waa barnaamij ay Koonfur Africa o dhan iska wada ogyihiin, xataa maamulkeeda sare, xataa madaxweynaha, waxaan oo dhan oo dib wax walba oo la damcay in dib loo manadgalayo waa la heli karaa, laakiin waa mid ay ka gaabiyaan baan dhihi karaa dowladda.
Waan gartay, waan kuusoo noqon Cali Daahir. Ee Maxmed, Soomaalidu gooni ahaan baan usoo qaataba, ajaanibta kale iska badaaba, dhibaatooyinka ku dhacay markay ku bilowdeen ilaa yowmina hada miyuusan jirin community Soomaali ah, ama reer Ogaadeenay ha ahaada ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ha ahaadee, community Soomaaliya oo isku xidha dadkii Soomaalida ahaa oo ama u dooda ama nabadgelyadooda si ay isu ilaalin lahaayeen oo hantidooda u ilaashan lahaayeen kala taliya?
Runtii waxaa markii hore waxaa jiray organization SASA la odhan jiray oo Axmed Dowlo uu maaragtay Qoqaani nin la odhan jiray, Maxamed Cabdi Diiriya guddoomiye ka ahaa. Waxaa afhayeen u ahaa oo dhinaca dowladda maaragtay mar walba u taagnaa Axmed Dowlo. Barnaamijkaas markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf la dhisay ama tii Shariifka ayaa waxaa ka daba yimid wax Somali Board la yidhaahdo, oo marka Soomaalida waa taqaanaaye, hadduu qof meel joogo waa ree hebel bay dhahaan. Arrintaas marka SASA waxay ahayd organization xoog badan, dowladdana saaxiibo badan la leh, ANC da lafteeda ku dhex jirta, si fiican arrimaha Soomaalida isugu dubarido oo ka dooda. Mar kasta oo dhac yimaado Soomaalida, yani wixii gaadhay dhaata la geliyo ama maaragtay la diiwaangeliyo. Qoladani markay yimaadeen waxaa dhacay isgarab orod baa yimid.
Muxuu ahaa, isgarab orodkaasina wuxuu keenay in waxyaalo badan ay dhexda ka baxaan oy loose noqdaan oo dadkii dantii guud ee lalahaa ay meesha ka baxdo. Marka ilaa hadda lama dhihi karo cid Somali Board way jirtaa, SASA way jirtaa, Ogaden community way jiraan. Qolo walba markaas uun iyada marka ay specific oo iyagu danaynayaan iyo inta badan qabtaan. Lama dhihi karo dallad guud baa jirta oo community saxa ay Soomaalidu ku midaysan yihiin si guud, lama odhan karo.
Yaaban la heliba, laakiin markay dhibaato dhacdo noocaas oo kale ah, isu gurmad oo xagga dowladda ahaa miyuusan jirin oo bilmatalan ba la dhahaynin, wareedha waxaasa inagu dhacaye, ama dowladdii locationkaa joogtay aan u tagno ama dowladdii caasimadda joogtay aan u tagno, dhibaatadaasaan haysata dowladdii, haddaanu Somali community-na wax nagala qabto?
Runtii South Africa dowladda lafteedu, sidaan horeyba u sheegnay, qayb bay ka tahay in dadka la barakiciyo. Aadna uma danayso. Qofku mar hadduu ajnabi yahay South Africa, docketkiisa boolisku inta badan way tuuraan oo waxba lagama, yani diiwaangelin fiican laguma sameeyo, ama faylka ruuxaas berri ka maalin haddaad soo noqoto faylkaaga ama dacwadaada hadday adkaato, mararka qaarkood ood qofkii markhaati u hesho, waa lagu imanayaa. Waxaa booliska laftiisa ku hanjabayo, waxaa lagu leeyahay faylka Ka noqo dacwadii, waa la tuurayaa.
Faylkii dacwada ka noqo.
Waxaa lagu leeyahay waad maqan tahay haddaad hawshan sii daba socoto. Marka maadaama ay Soomaalidu ogyihiin haddii ay xafiisyada dowladda tagaan inayna cid u hiilinaysaa jirin, aada uma way, yani waxaad moodaa inay ka quusteen inay aada u tagaan xafiisyada dowladda oo ay ama maaragtay dowladaha hoose u dacwoodaan, booliska ka dacwoodaan. Way jiraan dad ashkhaas ah ama community ah. Hadda Ogaden community oo kale lawyer baan leenahay, niman muslimiin oo lawyeraa jooga. Kiisaska adagoo dhan lawyerska ayaan u gudbinaa, iyagaa nala riixa. Laakiin haddana si kastoo ay ahaataba, lama odhan karo hal kiis ama oo guuleystay oo dadka Soomaalida ay leeyihiin oo si fiican dacwadiisa loo qaaday baa South Africa ka dhacay. Hadday jiraan waa laba iyo saddex.
Waan gartay, waa arrin lala yaabo. Cali Daahir, dhibaatada noocaas ah ee hadda uu ka shanqariyey Maxamed, ee dowladdiiba laga yaabo inay wax ka og tahay, ama booliiskiiba intuu ku yimaado uu ka odhanayo kiiskii ka noqo, haddii kale waa la tuuraya, seed markaa iskugu qanciseen khatarta intaa la eg inaad sii dhex joogtaan oo ganacsataan oo u dhiga adeegtaan?
Kolley waxaan Malaynayaa dantan u qasbaysaa oo duruufo ka jira wadankii aan macnaha maarata ku dhalanay, annaga oo isla markaasna dad la gumaysta ahayn.
Maxay ku khasbayaan?
Gumaysi markay wadankii gumaysi dartii aan ooga soo tagnay ee macnaha maarata aan xamili weynay, yaan isnidhi bal aan maad naftiina meel aad ku maarayn kartaan, dadkii uu gumaysigu uu la hadhayna aad wax
Yani ka ree Ogaadeen ahaan baad ka hadlaysaa?
Ha.
Jamhuuriyadda Soomaaliya kuma jirto markaa?
Jamhuuriyadda Soomaaliya markaa waa ka reeban tahay codkan aan markaa ku hadlahayo. Ama kuwa Soomaaliyeedba si tuutaal ahaan markaan ooga wada hadlo, qof walba ama Soomaaliya ha ahaado ama reer Ogaadeen ha ahaado ama ha noqoto dadka kale Afrikaanka ee meesha ku yimaaday, si ay noloshooda ay marka ay ku jireen, ha noqoto xag ammaan ahaan ama ha noqoto xagga dhaqaale ahaan, ay nolosha ay ku jiraan wax uga bedeli karaan iyo waddanka u tageen oo inay dadka ay ka yimaadeen ama lafa ahaantooda mustaqbalkooda dambe ay dhistaan ayay waddanka u tageen inay ka ganacsadaan.
Waan gartay. Dadka ajaanibtaha kale ee uu Maxamed haddaa ka shanqariyay ee faraha badan, Bangladeshku ka mid yahay, Zambiyaanku ka mid yahay, Mozambiku ka mid yahay, ama dhahaba qaar kaloo badan, iyagu ma idinla mid baa dilkan iyo waxan miyay idinla qabaan? Haddaysan idinla qabaan, iyagu safaaraday leeyihiinoo dowladahoodii weli way dhisan yihiinoo, macnaha si ay wax loogu qabtaa?
Wallaahi dilka way nala qabaan, isku mid weeyaan. Safaaradahoodii iyo dowlooyinkoodii oo ka howlgelaya meesha ay ku leeyihiin, wax tani haatan aan dhihi karra waxaas loo qabtay ma jiro. Dilka waan ka simannahay, waan dee saan ooga badannahay dhaqaalihii iyo macnaha maarata meesha ganacsigaada aan oogaga badannahay un weeyaan. Dilka Soomaalida ku fara badan, laakiin ayagana waa nala mid. Wax loo qabto oo aan hadda dhihi karra waxaas loo qabtaana ma jiro.
Waan gartay Maxamed. Bal waxaad ayada lafteeda wax yar nooga sheegtaa ganacsiga Soomaalidu meesha ay ku hayso. Sidiisuba waa maxaad ka ganacsataan? Ma biraad ka ganacsataan? Ma ciid baad ka ganacsataan? Ma caanaad ka ganacsataan? Maxaa laga ganacsataa meesha?
Soomaalidu markii ugu horreysay ay South Africa tageen, waa kan kuu sheegay, waxay ka bilaabeen inay jibsiga wareejiyeen, especially meelaha stationada tareenada ay ka baxaan iyo tareenka ay la raacaan, Hindi ay u shaqeeyaan. Kadib lacagtaas markay xoogaa lacag dhaliyeen, waxay u bedeleen in ay muxuu ahaa alaabta Chineska ee jabnayd ee China ka imaanaysa ee dharka ahayd inay intay soo qaataan ay deedna bacadleeyaan oo ay maaragtay warato noqdaan. Halkaas ay Soomaalidu kasoo bilaabeen. Wixii ka horreeyey 2002gii 3gii, Soomaalida inta ugu badan ganacsigeedu dhar buu ahaa oo dukaamo dhar, waratooyinkii waxay isu bedeleen dukaamo. Dhulku berigaa cidlo ahaa, South African ganacsi mayna aqoonin.
Chineseskuna caasimadahan bay joogeen, ajaanibtan faraha badan ee kale ee Afrikaanka ama Asiaankana mayna imanin. Soomaalidu markaa halkaa fursad bay ka heleen. Townankii yaryaraa iyo waxay ka heleen dukaamo, oo dukaamo dhar bay ka fureen, caasimadahay ka fureen. Marka dharkii rag baa maaragtay gacan qabsi fiican ka helay, oo hadda la dhihi karo ganacsiyada waaweyn ee meesha ka jira ee Soomaalidu ay leeyihiin waxay ka yimaadeen dharkay ka yimaadeen. Hadda Soomaalidu locationkana way gashay oo groceryga ama raashinka gashay, cash and carry waxaa la yidhaahdo oo dukaamada waaweyn ee hadda laga adeegtana way fureen. Johannesburg bay ka fureen, Pretoria ka fureen, Cape Town bay ka fureen, Eastern Cape oo maaragtay Port Elizabeth bay ka fureen, Durban hataa in hadda way ka fureen. Marka ganacsiga Soomaalidu ganacsi soo weynaanaya oo soo horumaraya weeyaan.
Waan gartay. Cali Daahir, waxaan filayaa inaad labadiinaba ka warqabtaan in dhowr maalmood, 2 maalmood, 3 maalmood mise 4 maalmood ka hor baan dhaha, dhowr maalmood ka hor mudaharaad weyn inuu ka dhacay magaalada Durban oo dad lagu qiyaasay 5,000 iyo ka badan iskugu yimaadeen. Kadibna haddana abaabullo xoog leh ay jiraan oo dadkii ajaanibta ah ee la dhibayay, ama Soomaali ha ahaadaan ama ajaanibta kaleba ha ahaadaan, ay dowladdii uga cabanayaan. Xataa waxay ugu maqaalaha dowladaha qaarkood baa safaaradihii ka qaatay South Africa oo dhibaatooyinkan hadda lagu hayo. Maalin dhow dad intii ayagoo oo nool nool meel la iskugu keenay oo loo soo daawashatay lagu gubay, daraq lagu gubay, oo adduunka dhan aad looga daawaday. Dhibaatooyinka hadda soo siyaaday ee sida cad bareerka cad ah, waagii hore dhacbayba ahayde, maxaad is odhan kartaan way ka bedeli kartaa ganacsigii waddanka Koonfur Africa lagu haystay Soomaalida ajaanibta kaleba?
Wallaahi marba mar ka dambeysa isu soo taraysaa. Hadda ka hor waxaa ahayd 2013-kii in wiil Soomaaliyeed saas oo kale dhagax loogu dilay isagoo dharkiisa laga saaro waddada dhexdeeda, isla mar ahaantaasna booliskii iyo dadkii kale ee kala duwanaa ee shacibka ahaa ee Koonfur Africa ay daawanayeen dadkii dilahaya markaa madowga ahaa, budhcadda ahaa. Kuwan haddana la dilahaya ama Soomaalida ahaa ama Afrikaanka kale ahana waxay kaga bedelan yihiin mala, waa kuwii oo kale. Dacwooyin fara badan iyo kiisas fara badan oo ama adduunka ay ku lagu cambaareeyey ama dadka Soomaalida ahaba ay meesha ay geynahayeen, wax ooga soo siyaaday ma lahayn hadda ka hor. Haddana waxaan u malaynahayaa diliinkan iyo gubkan iyo dhacan hadda bilowday waxay ka bedelahayeen ma jiro, walow ay jiraan, saad u sheegtay, dowladooyin fara badan oo hadda safaaradooda ka qaadanaya ama mudaharaadyo sameeyey sida Malawi iyo Zimbabwe oo kale, iyo waxay ka bedeli doonaan ma jiro. Inkasta oo hadda madaxweynaha Zuma uu ka khudbadiyo lahaa ma adkeysan karo waxaan macnaha maaragtay ka jira wadanka Koonfur Africa, dadka sinjir nacaybka loo jeedahayo, haddana isla mar ahaanta marka dadka la dilahayo 2 maalmood ka hor mise 3 maalmood ka hor ayuu khudbad ka jeediyay baarlamaanka gudihiisa, isaga oo ka hadlaya ganacsiga ay dadka ku haystaan ajaanibta Afrika, isla mar ahaantaasna faraha looga bixiyay dadkii Koonfur Africa waxay ku ganacsan jireen.
Waan gartay. Maxamed, ganacsiga horta sidiisa aad ku haysataan waddanka Koonfur Africa, ama dukaan ha ahaado ama location ha ahaado iyo hawkar ha ahaadee, sharci waddanka ma ka yahay mise waa iska free?
Maye, dukaamada Soomaalida inta badan hadda xiliyadan dambe oo dhan, waagii hore, xilligii hore way iska jirtay. Dowladdu mayna aada saa u danaynaynin dadka Soomaalida ah oo locationada markay galaan inta badan locationka sharcigu si toosa uguma jiro. Marka laakiin intan dambe oo dhan wasaaradda ganacsiga iyo muxuu ahaa kuwan Labourka, shaqa ururka shaqaalaha, labaduba waxay qasab ka dhigeen in muxuu ahaa dukaan kasta oo la furo, location xataa haddii laga furo, in warqadda maarata permitka, business permit loo sameeyo. Marka Soomaalida hadda lama dhihi karo business sharci darraa bay ku haystaan waddanka, lama odhan karo. Dhammaan waxaa qasab lagaga dhigay, waxay noqdeen dad maaragtay nugul oo taargada. Marka si marmarsiyaha ay u daboolaan, mar waxay hadda waa businesskooda dhan waa
Waan gartay, waan gartay. Marka Maxamed, maxaad is oran kartaa dhibaatooyinka hadda soo cusboonaaday ee Cali Daahir loo ka shanqariyey ee hadda gubiddan iyo sida jamaaciga ah ee isa soo taraysa, maxay ka bedeli kartaa ganacsigii Soomaalida iyo ajaanibta kaleba?
Wallaahi Soomaalida horta aad bay meesha dhib ugu qabtaa, keligeedna maaha. Waxaa la yidhahdaa South Africa maalintii 50 qof baa dhinta, celcelis ahaan 50 qof baa la dilaa maalintii. Gobollada Westiga oo West Cape-ka 25 baa ku dhimata, inta kalena gobollada kale ku dhintaan. Soomaalida markaa waxaa la dhihi karaa way iyada unbaa xanuunsanayse. Dilku waddanka waa iska caadi, waa sharcigu faraha uu ka baxsan yahay dadku, hubku waa maarata waa free, qof kasta wuu hubaysan yahay.
Soomaalida ma loo geliya hubka? Aan kaa dhexgale.
Soomaalida waagii hore waa loo ogolaa oo qoryo sharciga dadkii hore way haystaan, laakiin intan dambe wixii 2008-kii markii lasoo gaadhay Waa loo diiday in Soomaalida loo sharciyo.
Sabab maxaa marka horena loo siiyey, marka dambe maadaama qofkii uu khatar ku sugan yahay dukaankiisii uu ku ilaashanayo qorigii?
Waxaa Policyga ANC da ee ah in ajaanibta la barakiciyo oo ay baxaan si South Africaanka loo yidhahdo fursado shaqa laydin abuuraya.
Maxaa reason laga dhigay sabab?
Bangiyada ayaa bangiyaa la diyaariyey iyo lacago fara badan ee dowladdu diyaarisay in dadkan South Africaanka businesska la baro. Mandela wuxuu yidhi ka barta maaragtay Soomaalida iyo markay qaylqayliyaan Ajaanibta ka barta buu yidhi shaqada, caddaanka keliya un ha eegina.
Ajaanibtii.
Marka hadda waxaa la gaaray xilligii ay ANC ay islahayd lacagna way diyaarisay, dadka South Africaanka way ganacsan karaan oo haddii dukaan furtaan way shaqayn karaan. Marka dowladda lafteeda ayaa qeyb ka ah muxuu ahaa dadka in la barakiciyo. Taasaa marka keenaysa muxuu ahaa dhibaatooyinka hadda jira.
Waan gartay.
Waxay salka ku haysaa policyga dowladda ee ANC ay ka dambeyso ee ah dadkan ajnabiga ah in waddanka laga barakiciyo.
Ma la odhan karaa dhibaatooyinkan hadday sii socdaan oo sidan weerarada oo ay sii socdaan, dadka la gubayo, dadka ajaanibta waxay ku qasbanaan doonaan inay isdifaacaan?
Waa la odhan karaa. Hadda boobkii kan ka horreeyay 2013kii Zimbabweanka ayaa target u dhibaatada ugu badan ay gaadhay. Waxaa la yidhaha South Africa waxaa jooga 5 million oo ajaaniba oo foreign ah. 3 milyan baa yaa Zimbabwean keliya ah. Zimbabweanka marka waa kuwa loogu cadhada badan yahay, because Soomaalidu waxay joogaan un cooshado yaryar bay furaan. Zimbabweanku waxay ka kambaniyadii caddaanku ay lahaayeen oo dhan bay la wareegeen. Wasaaradii waxbarashada oo dhan bay macalimiin ka yihiin. Dhakhaatiirta waxaa la yidhahdaa nurse-ta Zimbabweanka ayaa waxay ka khibrad badan tahay dhakhtarka South Africaanka. Marka dhakhaatiirtii oo dhan Wayna ka jaban yihiin.
Wayna ka jaban yihiin baan malay. Xagga lacag iyo mushaar.
Ha, South African Zimbabweanka waxay ugu shaqeynayaan wax ka yar, muxuu ahaa, half price ka yar ayay ugu South Africaanku Uuna ka South Africaanku waa dad nugul oo tabar xun oo haddana dhib badan oo kambaniyada dhiba.
Intuu South Africaanku qaadan lahaa, wadanigu qaadan lahaa.
Nimankani way ka baarisan yihiin, wayna ka jaban yihiin. Saas darteed kambaniyadii kuwanay qaadanayaan. Marka waxay yidhahdeen Zimbabweanku naagihii bay naga qaadeen, balaayo shaqadii o dhan bay naga qaadeen. Marka phobia-du inta badan xagganay ka imaanaysaa.
Marka isdifaac ma imaan doonaa, isdifaac ahay ajaanibta inay isdifaacaan?
Waagaas Zimbabweanku hadda maalin hadda markaan soo tegayay nin Zimbabwean saaxiib ahayn wuxuu yidhi sidii doorkii hore ma noqonayno. Mar dambe hadday isku dayaan inay South Africaanku target naga dhigtaan, all Zimbabweanku dhammaan way diyaar garoobeen, weliba waan hubaysanahay buu ku yidhi.
Way isdifaacayaan.
Waan isdifaacaynaa.
Waa si haddii boob iyo loola yimaado dukaamadooda iyo waxaas wey.
Ha.
Okay, waan gartay. Cali Daahir waa kugu soo noqon doonaa. Maxamed Cali Daahir, Soomaalidu gobollada ama Soomaalida Ogaadeen ha ahaato ama jamhuuriyaddiiba ha ahaataba, gobollada inta badan ay u badan yihiin ee ay ka ganacsanaan, ama location ha ahaato ama magaalooyinka waaweyn ha ahaato, waa xaggee?
Gobolada ay ka ganacsadaan Soomaalidu waa sida magaala madaxda Pretoria, magaala madaxda ganacsiga ee Johannesburg, Rustenburg, haddii la yidhaahdo, iyo Cape Town, BE.
Iyo waa Port Elizabeth.
Ha, marka gobolada dhammaantood Koonfur Africa way ku idil yihiin baa la dhihi karaa dadka ajaanibta.
Dadka Soomaalida ah.
Soomaalida.
Soomaalidu meelahaasay macnaha ugu badan yihiin, ganacsiga ugu badan yihiin.
Ha.
Ma meelo macnaha gobollada hadda aad ka magacooday, gobollada kale ee South Africaanka ka ganacsi badan baa, mise dadka madowga ahee iska danyartaa u badan oo wax gata?
Maya, waxaan dhihi karaa waa dadka meelahay ugu faraha badan yihiin dadka South Africaanka ah ee saboolka ee markaa wax ka gadan kara dadkan Soomaalida.
Cadaanku, Maxamed, xagee u badan yahay asagu? Cadaanku wadankii sidii xornimada looga qaatay miyuu guuray gebigiisiiba oo wax maamul maamul ahaa ka hadhay, mise gobollo ay degan yihiin baa jira oon loogu geli karin?
Caddaanku markii ay xorriyadu dhalatay, meelihii santarada ahaa, caasimadaha, sida hadda townanka oo dhan, Pretoria iyo Johannesburg marka la yidhahdo, townanka inta badan way ka baxeen, way ka baxeen. Waxay samaysteen magaalooyin cusub ayay u guureen oo maaragtay deyr iyo fence leh, difaac bay galeen, way ishubeeyeen. Caddaanka wax dhibi ma soo gaadho oo magaalooyinkana way ka baxeen, mayna ka tegin. Waxaa la dhihi karaa dadkii professionalka ahaa sida injineerada iyo dhakhaatiirta iyo dad badan dibadaha ay tageen, Canada, Maraykanka iyo Australia u badan yihiin meelaha ay u baxeen. Laakiin caddaanku mayna tegin, way joogaan. Sida westiga oo kale, maaragtay Western Cape ama Cape Town areadaas, muxuu ahaa, wax walba iyagaa jooga, townkii way joogaan, meesha iyada fooda lama geliyo. Sida hadda Rustenburg oo kale, waxaana Nelspruit oo kale way joogaan, gobolka Mpumalanga la yidhahdo way joogaan, townka way joogaan. Marka meelaha ay ka baxeen hadda caasimadda Pretoria iyo marka la yidhaahdo Johannesburg, townanka way ka baxeen.
Laakiin waddanka way joogaan, kamayna tegin, way ganacsadaan, kambaniyadoodii iyo waxoodii o dhan way shaqeynayaan. Magaalooyinka townanka oo dhan waxaa jira hadda kambaniya ay sameeyeen oo agenty ah oo guryihii way kareeyaan inta badan, ama ajnabi ha laga kareeyo ama South African ha laga kareeyo. Marka kambaniyaashaasaana kareeya guryaha, dadkii ma joogaan suuqa ma joogaan.
Waan gartay. Marka dadka ganacsadayaasha idinku aad ka midka tihiin, meelaha caddaanku ay joogaan ee fensiyada leh ee maxaan ku idhahdaa nabadgelyadu ay ka jirto, ganacsigiina miyayna geen karin, mise waxaa weeye meelaha waaweynko lama gaari karo?
Meelahaas ma geyn karo. Laba arrimood marka la eego sharciga, dhinaca sharciga marka la eego, oo inta badan Soomaalidu sharcigan green ID-ga waddanka ma haysato, oo inta badan wax lagu kala kiraysto. Kambaniyada qaar waxaa jira aan haddaadan ID haysanin aan guryaha kaa karaynin. Caddaankuna way ka sixag jiraan, business mall bay ka furaan meel kastoy degaan. Marka waxaan mallka ahayn inuu meesha dego dukaamo yar laga furto inta badan ma ogolaadaan. Marka dhaqaale ahaan iyo xagga cunsuriyadda oo sharciga lagugu cadaadinayo labadaba meelahaas ma tagaan maarata dadka ajaanibtii. Iska daa Soomaalida, xataa Chiniiska lacagta waaweyn haystaa ma tagaan.
Waan gartay. Daawadayaal, waan ku soo noqon doonaa barnaamijka iyo mudanayaasha stuudiyaha ila jooga ee dhankaas iyo waddanka Koonfur Africana. Waxaa khadka isgaadhsiinta Skype-ka si toosa ugu jira wariyaha Ilays TV Cabdiraxmaan Siciid, oo isagu haatan ku sugan magaalada Pretoria, goobjoogna u ahaa waxyaabo dhacay ama qulqulutooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay waddankaasi Koonfur Africa. Cabdiraxmaan, ma maqlaysaa?
Haa, aad baan ku malcaduna.
Sida aad maqlaysaba, labadan saaxiib ee ayaguna ka mid ah ganacsadayaasha ee ka ganacsada waddankaasi Koonfur Africa, Mr Maxamed iyo mudane Cali Daahir, dhibaatooyinka ay ka sheekeeyeen ee waddankaasi Koonfur Africa, bal adigu faahfaahin waxaa xaaladihii u dambeeyey faahfaahin naga sii.
Run ahaantii kolley maalmahan ugu dambeeyey xaaladdu waxaad moodaa inay sidii ay ku bilaabatay ay aada uga soo horreynaysay markii la eego dhibaatadii baahsanayd ee ka dhacday guud ahaanba waddanka, gaar ahaan labada gobol ee KwaZulu Natal iyo gobolka Gauteng, oo cabsidiisu runtii ay aada u fara badnayd. Waxaa iyadu weli meesha aan ka bixin cabsidii iyo welwelkii ay qabeen dadka qaxootiga ah, taasoo aan weli aan lahayn xaalad dhab oo laysku hadlayn karo. Laakiin dhacdadani waxay ahayd mid ka duwan dhacdooyinkii hore, oo waxay ahayd mid si wadana u socota. Waxaana wax ku noqday dad fara badan. Booliska KwaZulu Natal oo ah meeshii dhibaatadu ay ka dhacday oo saxaafadda shalay la hadlay waxay sheegeen inay ilaa lix ruux, toddoba ruux oo dadka qaxootiga ah ay ku dhinteen. Dhanka Soomaalida ma jiraan cid ku dhimatay, laakiin waxaa jira dad ku dhaawacmay. Waxayna yihiin dadka ugu faraha badan ee xagga hantida ku barakacay. Sidoo kale waxaa jira wiilnimo dhalinyaro ah oo xidhan oo lagu xidhay inay xilliyo la soo weeraray ay iska caabin ay sameeyeen.
Waan gartay. Cabdiraxmaan, dhacdadan hadda u dambeysay way ka duwan tahay kuwii hore ee boobka iyo dhaca ahaa ee dukaamada lagu soo qaadi jiray. Waxay u eg tahay inay tahay isirsifayn caadi ah oo si bareera loo samaynayo. Ka jaaliyad ahaan ama jaaliyadda Soomaalida aan idhahdo ama ta Ogaadeenaya ama dadka shacabka ah ee ka ganacsada waddankaasi Koonfur Africa, maxaa diyaar garow aha ama aad isku ogtihiin oo arrimahaas kaga gaashaamanaysaa?
Guud ahaanba Soomaalidu waxay sameeyeen wacyigelin ballaaran meel kastoo ay joogaanba, iska warhayn. Sidaad ogtahayba kacdoomada noocan oo kaleeta ah waxyaabaha ugu baradan ee la isku hadlayn karo waa dhanka dowladda markaa meesha ka jirta. Waxaad moodaa marka waxyaabaha ugu horreeya ee la isku hadlayn karo waa sida dhanka ammaanka, ciidamada ammaanka ee booliska. Ciidamada ammaanka ee booliskuna run ahaantii shaqo ku filan ma qabanayaan markii ay dhibaatooyinka noocan oo kale qulqulatooyinku ay dhacaan. Marka maadaama ay tii hore ka duwan tahay, waxyaabaa la dhihi karaa Soomaalidu waxay awoodaan ay qaban karaan keliya waxaa weeye in la isku gurmado, in goobooyin cayiman oo gaara la isugu tago, in loo diyaar garoobo intaynan maaragtay dhibaatada iyo masiibada noocan ayna bilaabanin. Sidaa daraaddeed marka Soomaalidu hadda waxay ahaayeen dadka ugu khasaaraha yar, waxaana keenay xidhiidhkii marka ayaga ka dhexeeyey ee dhex marayey iyo diyaar garowgii ay sameeyeen. Waxaa jira waa dadka keliya ee hantidooda intooda badan ay badbaaday. Sidoo kale waa dadka khasaaraha dhimashada ka badbaaday. Taana waxaa keenay macnaha diyaar garowgii iyo iyagoo goobaha marka ay isleeyihiin waa lagu nabadgeli karaa tegey. Midda keliya la awoodi karana waa midaas oo inay Soomaalidu isku xidhnaadaan, la iska warhayo, lagana diyaar garoobo marka dhibaatada noocan oo kale ay bilaabato. Laakiin ma jirto wax hadda la taaban karo oo la isku halayn karo oo dhibaatada noocan lagaga hortegi karo.
Soomaalidii, Cabdiraxmaan, ka shaqaynaysay locationada iyo tuulooyinka aadka u fogfog ee khatarta badan sii lahaan jiray, soo hadda lama odhan karo khatartooda way sii labalaamaysaa? Iyadase ma jiraa wax xal oo arrintaa aad ka samayseen oo ama inay iska soo wada guuraan aha ama inay macnaha isdifaacaan oo ay
hub iyo sharciyaysan qaataan?
Cabdinuur, run ahaantii taas waxay imaan kartaa markii ay jiraan dadka wax midayn kara xagga noloshooda. Koonfur Africa waxay ka mid tahay waddamada dadka qaxootiga ee yimaadeeyey ayna ku tiirsanayn dowladda ee ruuxuu ku tiirsan yahay wax soo saarkiisa. Dadka lokeeshimada ku sugani waa dad maaragtay noloshooda ay ku tiirsan tahay waxa ay maalintaa maaragtay ay xooggoodii muruqooda ku soo saaraan. Marka ma jirto dee Soomaalidu awood ay u leedahay oo midayn oo meel u jirto intii dadka laga soo raro goobaha ay ka ganacsanayaan la keeni karo oo noloshooda iyo baahidooda lagu kaafagarayn karo. Dhanka kale ma jiraan qaxootigu guud ahaanba, gaar ahaan Soomaalidu, ku tiirsanaan ay dowladda ku tiirsan yihiin oo meel hadda intii la keeno la isugu keeno ay dowladdu maaragtay ay kaafagarayn karto noloshooda ama wax ka qaban karto. Marka arrintaas waxay meesha ka saaraysaa in intayna dhibaatadu dhicin ka hor, sida hadda oo kale, in si wadara loo soo guuro oo meel la isugu yimaado. Laakiin markii la xaqiiqsaday in dhibaatadii socoto oo ay dhacayso, way awoodaa, way dhici kartaa in ma taqaannaa meelo goobo cayiman oo gaara la isugu tago. Marka Soomaalidu ma awoodo inay guud ahaanba dadka lokeeshimada jooga ee Soomaaliyeed la soo ururiyo oo gooba la isugu keeno. Taana waxaanay saamaxaynin duruufta nololeed ayaa waxay tahay mid walba shakhsi ahaan mid isna ku kooban, aadna uga faraha badan, uga badbadantiisa.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Saciid, wariyaha Ilays TV ee waddankaasi Koonfur Africa oo khadka Skype-ka si toosa ugu jiray barnaamijkan aanu maanta halkan ku hayno. Cabdiraxmaan, waa kuu soo laabanaynaa haddii aan kuu baahano.
Waad mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena oo gabagaba ah waxaa marti inoogu haasan horey ba idinku sheegay Maxamed Ibraahim iyo weliba Cali Daahir Tuuladiide. Cali Daahir, barnaamijka gabagabadiisii baan joognaa, waana laga yaabaa inaad ganacsigaagii iyo waddankii Koonfur Africa ku noqoto. Mar kastana waxaad tihiin dareen ujoog, goor la idin soo weerari doono iyo goor la idin dhici doono ee ma kala ogidiin. Qofkii la dhaco de qofkii la dilay tag ba asagu, laakiin qofka marka la dhaco ee dukaamadiisii la boobo ee hantidiisii laga dhigo qaacan safsafan laga dhigo, qofkaas waddanka miyuu ka soo noqdaa mise qaab kale loogu taliyaa ka community ahaan?
Waa su'aal wanaagsan. Qofka markii la dhaco ee la mooladuugo, sida ama dukaankiisa la gubo ama la billiqaysto, wuxuu tagaa meelaha xaafadaha Soomaalida ee toonka la yidhaahdo ee Soomaalidu marka ay ku badan tahay buu tagaa. Isla mar ahaantaasna waxaa jira meelo fara badan oo Soomaalidu ay furato oo ganacsiyo ah oo macnaha maarata kaashankeediyadii iyo shoobareedyada iyo meelahaas oo kale Soomaalida ay furatay yaa jirta. Dadkaasuu u qayliyadaa oo wixii ama jifadiisa ama dadka islaamka wixii uu ka heli karo ayuu dib isku daya inuu dukaankiisa oogu soo kabo, isla mar ahaantaasna ganacsigiisii uu halkaa ka sii wato.
Waa loo macnaha waa loo qaadaamaa.
Waa loo
Ciddaa marka uu tuhmaya inuu wax ka helayo iyo u habarwacan kadib waa loo qaadaamaa.
Ha.
Ka jaaliyad ahaan, jaaliyadda ogaaday inaan dib ugu soo laabto Soomaali, ma filayo inuu wax iskugu jiro oo la odhan war qofkii Soomaaliga ahaa ee la dhacay ee aynu u qaadaan oo Xirsi aynu u qaadno, laakiin ka jaaliyad ahaan mise ogti?
Haa, waan sugnahay aada iyo aad. Inta badan weliba markay dhacdooyinku dhacayaan, hoggaanka warfaafinta jaaliyadda inta badan wuu tagaa iyagoo qalabkoodii iyo kamaradahoodii wata. Waxaan isku daynaa mar walba, jaaliyaddu waxay isku daydaa inay maaragtay wixii dhaatayso oo ay iyadoo documenti ah ay samayso. Waa la diiwaangeliyaa xubnaha ama dadka dhibku gaadheen laftooda, dhibanayaasha waa la wareystaa, dukaamada waa la soo sawiraa. Marka way ogyihiin ka jaaliyaddu, si fiican bay ula socotaa. Haddii markaa qofkii wax la tari karaya wax tar u baahdana waa la taraa, si community ah ayaa loo caawiyaa oo dib qofkii inuu shaqadiisii una shaqa la'aan noqonin. Haddii xataa ay la tahli waayo oo shaqadaa la qaban waayo, waxaa la isku dayaa in qofkii maaragtay la shaqaalaysiiyo oo una meel la'aan soo dhicin oo dukaamada la geeyo si uu maaragtay inta wax looga helayo uu isagiina u sii shaqeeyo, biilkiisiina u sii diro reerkii iyo ciddii ku maaragtay la xidhiidhay.
Su'aal baa iga raaca su'aasha Cali Daahir. Dadka meesha tago sidoodaba waa ka booday su'aashaasi. Ma qof kaste intuu lacag la tago asagu meel furtaa, mise dad waxaa jira ayagoo gacan marar intay meeshii tagaan shaqaala noqda?
Dad waxaa jira ayagoo gacan maran shaqaalo noqda, isla mar ahaantaasna marka ay sanad iyo laba ay ku jiraan ay walaalahooda kale inta ay gamcaha isku furtaan waxay hayaan inta isku dardarsadaan ay mustabaqa meelo yar oo
meel meel yar ay samaystaan. Okay, ugu dambeyntii waxaan siinayaa daqiiqad wax ka yar inaad ku soo koobtaan baan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waqtiga aad inoo haya. Tala ahaan waxaan ku bilaabaya Maxamed baa. Tala ahaan, dad waxaa jira ilaa iyo hadda u sii hanqaltaagaya inay Koonfur Afrika aadaan. Waxayba noqotay qurbay noqotay oo lafteed waddamada Yurub iyo Maraykan oo kale noqotay. Dadkaas Afrikada kala jooga ee Soomaalida ama Soomaalida Ogaadeenya ama jamhuuriyaddiya ee halkaas dhibaatadu ay ka taagan tahay u sii hanqaltaagaya, dhan maciisho ugu sii hanqaltaagaya, inay ka ganacsada ugu sii hanqaltaagaya, wax moodaya, Maxaad kula talan lahaydeen? Ma meeshii ganacsiga weli ka jiro oo meeshii hantibaa taallo oo qofka wax ku qabsan karaa ee ha aadaad leedihiin, mise meesha halaag baa jire ha ka joogo, Maxamed?
Aniga waxaan dhihi lahaa South Africa hadda wax laga aado oo macnaho badan ma laha. Dhalinyarada ama dadka waxaan dhihi lahaa ayayna tegin, lianna meesha dhibaatada iyo riskiga yaalla oo xataa damiirka soo gaaraya. Hadda waxaa jira dhakhaatiirta South Africaanka Soomaalida markay tagaan, qof kasta oo Soomaaliya waxaa la yidhahdaa in waaliya ku jirta oo waali baa laga helaa. Arrintaas waxaa weeyaan waa cabsida iyo stresska iyo maaragtay dilka faraha badan ayaa la dhihi karaa waalida way keentaa. Marka South Africa waa laga yaabaa qofku inuuna sida hadda East Africa oo kale inuuna shaqo la-aan uuna weligiiba hanin, laakiin waxa uu helayo lafteedu wax caafimaadkiisii iyo cimrigiisiiba dilaya weeyaan oo dhibaato ah.
Haye, Cali Daahir.
Waa suu u sheegay walaalkan Maxmed. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meesha hadda usii hanqaltaagaysa wax loogu sii hanqaltaaga ma laho. Laba sababood bayna midna ugu sii hanqaltaagayn ma laho. Horta meesha waxa ay ku joogaan community ah oo sida sharciyada iyo waxyaalahaas oo kale ay waddan kale ay kaga sii bixi karaan. Waa midda labaad ee ganacsigoodii ay ka ganacsan jireen ee dadka walaaladooda ee tabaalaysan ay wax uga soo diri jireen waa kaa soo istaaga hadda la isku dilahayo. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ee hadda ugu sii hanqaltaagaysa ka joogto, inta kale ee joogtana wixii ku haystaa meelo fara badan ganacsiyada waaweyn oo kale Ha isdifaacaan, walow inta faraha badan ee Soomaalidu isdifaacada oo qoryeysan tahay.
Meelo ammaana.
Markaan usoo laabto kajaaliyad ahaan Soomaalida Ogaadenya, marka eega uu meel ka jiro boob oo kale, dukaamadu Soomaalida Ogaadenya ku badan tahay oo kale, xoogga inta badan la saaraa dhalinyarada. Wixii markaa baamudo ah loo diraa, wixii hub ahe markaa qoryo aan haysan ee si sharci darra adoo dhuumin hayaad meesha u geynaysaa, isla mar ahaantaasna difaacaad ku qaadanaysaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed halka ganacsiyaha waaweyn ku leh ha ishubeeyaan, hana iska ilaaliyaan cadowga Koonfur Afrikaanka ah, hana yani isku iloobin oo meesha si oga bixlaan falankeed ha galaan insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii aynu ku eegeynay dhibaatooyinka ka jira waddankaasi Koonfur Africa ee lagu hayo ganacsadayaasha u dhashay qaaradda Africa ee aan ahayn waddankaasi Koonfur Africa. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa oo istuudiyaha nagu soo booqday ganacsade Maxamed Ibraahim Cabdallah oo ganacsado ka ah waddankaasi Koonfur Africa iyo weliba ganacsade mudane Cali Daahir Tuuladiid. Aad baad umahadsantihiin labadiinaba.
Adaa mudan.
Aad baad umahadsantihiin.
Soomaaliyey, Soomaaliyey, sidee baad u aragtaan South Africa? Sidee baad u aragtaan? Soomaaliyey, Soomaaliyey, sidee baad u aragtaan South Africa? Sidee baad u aragtaan? Sanadiyo qofka subax noolba taagan, Soomaaliyey, sidee baad u aragtaan? Sanadiyo qofka subax noolba taagan, Soomaaliyey, sidee baad u aragtaan? Dadkayaga sida loo dilayo, siriq intay ku gooyaan, sun intay ku buufshaan, seefiyo midiyo, seefiyo midiyo Dafta looga saar.
Maxamed. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda, intaasi waxaa noogu soo gabagaboobay guud ahaanba barnaamijka Ilays TV. Waxaana caawa idinla socodsiinaysay anigoo ah Ayaan Maxamed. Inta mar kale aan hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.